Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, aayadna Ilahi subxaanahu wa tacala aynu ka soo hadlaynay ee salaada iyo sabirka kaalmaysta uu yidhi, waxaynu ka soo hadalnay marar badan salaada. Maanta waxaynu ku gunaanadaynaa sabirka. Sabirku wax jumco iyo laba iyo saddex looga hadli karaa ma aha, laakiin masalada inuu kaalmi iyo gargaar u yahay. Ilaahay nolosha wuxuu lafdhabar uga dhigay dadku inay mashaakilka u sabraan oy mushkiladeeda dusha u ritaan. Noloshuna gaal iyo muslim, qof kastoo wuxuu doonaya, wax uun doonaya inuu gaaro, wax uun doonaya inuu xaqiijiyo, wax uun doonaya inuu ka mira dhaliyaay, wax meel bilaasha laga qaataay ma jiraan. Wax walbaba noloshaaba loo abuuray, bini aadanka lagu abuuray inay mixnad iyo dhibaato ku noolaadaan. Markaad dhalanaysana dhibka adduunyadu kugu bilowdaayo. Ilmuhu markuu dhashay inay qofkii foolanaysay ilmihii bannaanka yimid ooyintiisaa lagu gartaa. Markaad dunida dhimanaysee ka tegaysana, adoo sakaraadku ku hayo, xanuun ugu badnaayee dunida ku qabta ku haya baa laga dhintaa. Dunida qaylada iyo oohinta lagu soo galay adoo ooyaya iyo adoo lagu ooyaya laga tegay, inta u dhaxaysana dhib waaye. Si Ilaahay ku subxaana wa tacaala bini aadamka waxaan ku abuurnay dunidan amshaajan nabtaliihi, waxaan abuuray biyo isku jiroo hooyiyo aabba ka yimid, nabtaliihi waa imtixaanaynaa. Noloshanna daaru ibtilaa'in iyo imtixaan weeye. Imtixaanna waxay noqotaa markii xaalado kala duwan qofku uu marayo. Mar waa caafimaadsantahay, mar waa xanuunsataa, mar waa gaajootaa, marna waa dharagtaa, mar waa cabsi, marna waa nabad, mar waa kulayl, marna waa qabow. Noloshaa kala duwan, mar waa faraxsantahay, marna waa murugaysantahay. Noloshaa kala duwan baaba ku socota. Ilaahay fitrada bini aadamka ka dhigay waxay rabaan inay gaaraan inay dhib iyo culays u maraan. Haddaad tidhahdaa waxbaan baran, ilmaha yarkaa markuu wax baranayo waalidkana dhib buu ku qabaa, isagana dhib buu ku qabaa, macallinka wax barayana dhib buu ku qabaa, ka gaadiid haddii gaari la saarayo la geynayo waxbarashana dhib badan buu ku qabaa. Waalidka dhib ku qaba, waqti hore soo kac, hurdaha laga kiciyo, cunnaha loo diyaariyo, dhar ha loo diyaariyo, kharash ha laga bixiyo, ha la geeyo, ha laga warqabo, ma yimid, wax ma ka shaqeeya guriga markuu yimid, imise sanaa lagu wadayaa ilaa uu dugsi sare ka baxa? Haddaad tiraahdo waa imise sano, koobaad ilaa sideedaad, kadibna afar ku dar, 12 sano sooma? 12 sanaad buug iyo boorso la daba taagnayd, ood iskuul fee iyo ma labisatay la daba taagnayd, oo qureec iyo qadama loo diyaariyo waktigii ma ku baxay aad la daba taagnayd. Dhibkaas waxaad rabtaa berri ilmihii oo si fiican wax u bartay isna inuu is anfaco, adna ku anfaco. Haddana weli dugsi saruu joogaayo jaamacad ma gaarin. Afar jaamacada haddaad daba socotaay, 16 dheh. Markaasaad rabtaa shaqa inuu bilaabo. 16 sano oo habeen iyo maalin ah, oo laga yaabo axadda waddankaan joogno oo kale inaad sabti iyo axad keliya fasax lahayd wakhtiyada qaarkood, weliba hal mid markuu yahay weeye, shan, lix iyo ama 10. Markaad intaa daba taagan tahay waxaad is leedahay wax kaleba haddaadan qaban dhib kuuma laabna. Haddaad ka daasho oo tidhahda ma wadi karee naga daha iska jiifee, intuu soo wadayna waa khasaaro, isagiina waa dayacaad sooma? Isagu dhib buu qabaa, hurdada ka kici inta uu yar yahay weliba wax dana ugu jirta ma garanayo. Soo kac waryaa, waa la canaanan, waa la garaaci, dharkaa qaadan la dhihi, cunadaa lagu qasbi, dhaxantaa bax la dhihi. Markuu soo noqdo iskuulka tago, ma soo ka soo shaqaysay, waad soo daahday, wuushee waad hadashay, dhag garaac baa u yaalla, safka istaag, gacanta keen, sofoorso, qashinka qaad, buugga ka shaqee, naftaa ka baxaysa. 12-kaa sano ilaa dugsi saraa lala daba taagan yahay. Imtixaanka soo diyaari, imtixaan baad ku dhacday. Macallinkii dhib baa haysta. Ilmaha yarka ah oo intaasoo qoys ka yimid, oo intaasoo dabeecad kale leh, oo intaasoo waalidoo kala duwan ka dambeeyaan, wax yaroo mushaara la siiyaa, kuwaasa le wax maadan barin, imtixaanka ma keenin, oo intaasoo ciyaaloo 30, 50 meel ku jira, midna yuusan hadlin, midna meel kale yuusan fiirinin, cashirka ha wada fahmaan. Macallinkiina mashaak, maamulkiina kaba daran.
Waxbaa ka noqday. Intaasoo mushkilada waa waxbarashadii keliya, noloshii raadinteedii. Qoyska ilmaha dhalaya waxbarayaay dhib sabirun baa lagu wada joogaaye, reer nabad ku dhisan ma jiro. Soomaalida waa soo ururiyeenoo nin iyo naagtii colna ma aha, nabadna ma aha bay yidhahdeen. Dad weligood nabad ku wada joogana maaha, colaad dad ku kala tagana maaha. Maanta waa la isqaniinay, waa la isku qayliyey, waa la isxagxagtay, haddana waa la wada joogaa. Maxaa loo wada joogaa? Noloshaan saala aanteed jiriba karin. Haddii kan lagu kala tago, ku kalena laga maarmi maayo, kii kalena waa un sidoo kale. Saa darteed gurigu inuu jiro sabir bay u baahan tahay, ilmaha in la dhalo sabir bay u baahan tahay, in la koriyo sabir bay u baahan tahay, in wax la baro sabir bay u baahan tahay. Haddana in loo soo xamaaluu rabaa. Inta adiga naftaada maanta ka fikirayso maxaad cuntaa, waxaa 200 ka badan ilmaha intaa ka fikirayso. Suuqaa tagtay, suuqii waa qajajac, waa iscayrsi, waa khiyaaniyo isdabamarin, waxbaan dhisi dhe, dharbaangadi dhe, wixii la kala khiyaamayey, lacagtii baa la kala raadin, budhcad baa isdaba ordi, maanta waa la khasaaray, bisha waxba ma soo bixin, ganacsigan wuu xumaaday, mid kala bilow, kan wuu socon waayey, mid kala bilow. Noloshu dagaalkan wey, kii siyaasad gala ka daran. Noloshuba mixnadaas iyo imtixaankaasaa loogu talagalay. Ilahay hadduu doono qof walba waxaan dadaan sida malaa'igta cunno iyo cabitaan ba u baahnayn buu naga dhigi lahaa. Waxaad u xamaal tagtay iyo dhar aad xirataba aan u baahnayn. Cawraba Ilaahay uma yeelan dadka la arko sidii markii hore Aadam uu jannada ku ahaa. Maxaa saa loo yeelay? Nabtaliihi, waa imtixaanaynaa. Imtixaankuna sabir buu u baahan yahay. Ninkii wax bartay sabir badan buu xambaaray, keligii laakiin maaha. Macallin baa sabray, maamul baa la sabray, waalid baa la soo sabray, kii gaari ku soo qaadayo soo fuul uu bannaanka istaagaya, war hadegin ha dhicin, war fariiso lahaabaa sabray. Intaasoo khalqi ah qof inuu wax barto, waxbarasho meel ka gaara baa sabir iyo dhib u maray. Noloshu waa sidaasoo gaal iyo muslim waa ku qasbaya. Diintu markay timaado noloshana sabir u kaalmayso. Qofkii sabra ee wixii u adkaysta unbaa ka wax keena. Haddii kale waxbarasho bilow dhexda kaga tag, ganacsigan bilow dhexda kaga tag, reerkan dhis dhexda kaga carar, hawshan bilow dhexda kaga tag, masaajid bilow dhexda kaga tag, soom bilow dhexda kaga tag, qiraanaqs bilow dhexda kaga tag, wax walba dhexda kaga tag way markaad daasho. Waxna maadan gaarin, waxna kuuma baaqanin. Dadaal iyo rafaad iyo fikir kuu baaqdayna ma jiro, waxaad xaqiijisayna ma jira. Sabab sabir la'aan baa halkaa ku dhigtay, adkaysi la'aan baa halkaa ku dhigtay. Walidaalika nabigeenu dunida waa kiina lahaa ixris calaa maa yanfacuk, waxaad ku dadaashaa wixii wax ku taraya, wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso, walaa tacjaz, durba ha ka daalin, waxaas ha ka daalin, ha ka noogin. Ducada alla barigana maxaa layna baray? Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Qofka Ilaahay baryadaad barida waa lagaa aqbali haddii aadan degdegin. Sidee u degdegayaa? Wuxuu leeyahay buuri nabigu waan baryay, waan baryay oo laygama aqbalin, marka waan ku daalay, waan iska daynayaa. Ducadan barya baryo laygama yeeline, waan ku daalo, waan iska dayn. Intaa aad waddo, waayo aqbalku keliya in adduunka lagugu siiya maaha. Marna musiibo ka weyn oo soo socotay baabaa lagaaga xijaabaa, marna maalin aad uga baahan badan tahay oo aakharaa diiwaanka laguu geliyaa. Aqbalku macnahaadu aad fiirinaysa ka weyn. Weligaa ducadaada haddii aadan wax diida gelinin waa aqbal, ilaa adigu aad ka daashoo dayso. Marka degdeguna wax ma dhalo. Saas darteed baa diinta waxaa layna yidhi iyo duunyadaba sabir iyo adkaysi iyo dhabar adayg kaalmaysta. Haddaad tidhahda jannaan raba, Ilaahay baan caabudi, salaadaa ugu yaroo ugu dhib badan, soonkaa xigoo ugu dhib badan, sakadiibaa dhib badan, xajkiibaa dhib badan. Afartaas sooma arkaanta islaamka tawxiidka marka laga reebo. Salaadii qabowow ku soo bax oo dukaanka soo xir, jimcada soo xir oo masaajka imo, oo markii la aadaamo cid sii furta haddaad weydo jaanisyo badan ha ku dhaafaane ka soo tag. Salaadu hawl yar maaha. Habeenkii soo kac iyadoo ay qabow tahay, biyaha qabow iyo ku weysayso, dhaxantu ha kugu dhacdo. Soonkuna gaajadaad aragtay u adkaysa waay. Sakaduna xoolihii aad ku soo dhididay ee dhiigga u soo daadisay, nin miskiin oo halkaa iska fadhiyo uun ku taag, oo weliba qasab kuga haddaadan ku taaginna naar baad ku geli. Xoolahaad habeen iyo maalin dad baa isu soo layseen, intaasoo khataraad naftaada u soo martay. Iyagaasi shilin ninkii si saxani kaga qaataay Inaad nafta hurtaad diyaar u tahay. Haddana xoolihiiba waxaa lagu yihi boqolkiiba la saka ma gaareen, 2.5% ninkaasi masaakiinta sii. Haddaad sii weydana naar dab baa lagaa adeejin. Ilaahay gaartay ninkii geela jeclaayay qaalin afar jiraa lu yidhi zakaa lagugu leh. Markuu soo xiray dee qaalin afar jiro weligeed geeleeda laga reebin bay xariggii la tumatay, xariggii la tumanaysay baa dhibay. Inay heblaa intay xarig ku xaari lahayd, anigu naarta aan ku xaare sii daaye buuri, anigu naarta aan ku xaare sii daaye buuri. Lexjeclada xoolihii uu intaa ku soo rafaaday oo reerkiisa intuu uga tegay geela waxaa la dhihi jiray meel reer iyo carruur iyo haween iyo joogaan iyo lo iyo ariya lagama dhoweeyo, uu shaashoon baa la yidhahdaa. Weligii noloshiisu geed hoostiibuu roobku ku daa, guri ma dhisto. Inta roob daayo dushiisuu ku dhammaadaa, inta habeenana dhaxan dushiisay ku dhammaataa, guri kama galo, meel kama dhista ninka geeljiraha. Geelii sidaa qaalintuu u jeclaa baa la yidhi adeer miskiin halkan iska joogo gurigiisa fadhiya si. Wa minhum man caahada allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow hum mucriduun faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafu allaha maa wacaduuh wabima kaanuu yakdibuun. Munaafiqnimay dhexashiisay, sakadu bixin waaye. Xoolahan ku soo daalay maan iyagoo ii muuqda dad iska siiyaa. Naftu inay xamishay aqbashaay sabir iyo adkaysi nafta laga adkaaday u baahanta. Xajku khatartaana mar, dadka iyo dalka iyo carruurtiina ka tag, xoolana ku dar waay, naf iyo maalba isku dar. Sabirkaa in loo adkaysto oo la taxamulo oo dusha loo rito oo qaraabadii waajibka ahayd la xiriiriyo oo ilmiya reeriya la biilo ood xaqooda ilaalisaay, sabir adag bay u baahan tahay. Saad iimaanka iyo diintaadii u ilaashato, sida diintan dad loo gaarsiiyana sabir iyo adkaysi bay u baahan tahay. Waqti dheer bay u baahan tahay, fikir iyo soo jeed badan bay u baahan tahay, naf iyo maal la huray u baahan tahay. Saas darteed baa Rabbi nabigiisa ku yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. U adkayso, u dhabaradkow dacwadan say dadkii ambiyadii waaweyneed ee kaa horreeyey ugu dhabar adeegeen, hana degdegin. Durba natiije iyo durba miro la gaari iyo durba dadku inay ku wada rumeeyaan iyo dadku inay ku wada dabadidaan waxay waqti gaaban iyo ha sugin, ha degdegin. Saas darteed markii Daa'if uu tegey, Daa'if markuu tegey ee la soo caayay ee lasoo dhagax tuuray ee lakabihiisu dhiigga yeesheen, malag baa u yimid oo yidhi laba dhagaxaan buurtaan dusha ka saaraba, meelay Daa'if la dhihi jirayba ha la waaye. Markaasuu yihi maya, Ilaahay haddaan waxaan ka baryay ka rajaynayaa iyagu haddaan wax ka waayo ilmahay dhaleen inuu diintan u adeego. Mana sabirka iyo dulqaadkaygu iyaga waa dhaafsan yahoo tan iyo ilmahay dhaleen baan la sugayaa. Nabi Nuux baa la yidhi ku dayo, 900 oo sano dadka u yeerayay. Nabi Ibraahim oo dab loogu tuuray baa la yidhi ku dayo. Nabi Ciise in la dilo la isku dayay oo Ilaahay ka badbaadiyaa la yidhi ku dayo. Saa darteed naf iyo maal baa loo huraa. Haddaad rabta diin inaad u adeegto, haddaad rabta dacwo inaad gaarsiiso, haddaad rabta islaamku meel inuu gaaroo fidaaye, dhabar adayg badan iyo sabir badan iyo dulqaad badan iyo adkaysi badan bay u baahantay. Diinta ayna soo gaartay haddii durbo laga daalay nama soo gaarteen. Haddaad rabta janno Ilaahay inaad heshana, cibaadaadkana ku sabirtay u baahantay. Dembigana inaad ka sabird. Naftu waxay jeceshahay, naartu waxaa ku xeeran waxay nafi jeceshahay. Saad u daaqaysaad usii macaansanaysa unbaa dalaqi. Jannadana waxaa ku xeeran waxay nafu diiddo, saad si aad ugu qasbaysunbaad ku gelin kartaa. Marka inaad cibaadaadkii janno nafta gelisa, inaad qasab ku marisay u baahan tahay, weliba joogtaa. Inay naar ka badbaadana inaad bur joogtaa la hortaagnaato iyo dhagax joogto ood jurta ku hayso ood ka celisa dembiga bay u baahan tahay. Haddii kale ood markaad cabbaar nafta ka celisa dembiga ka daasho, waxay fa yasbiqu calayhi lkitaabun bay noqon, fa yacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluhaa baad noqon. Maxaad u gashay? Dagaalkii iyo nafti celinteedii baad sabir yeelan weyday, adkaysi baad yeelan weyday, waad dhabar adaygi weyday, kadib bay xargihii goosatay. Saa darteed sabirku macaasida laga sabrana waa naftoo naar laga celcelinayood waardi joogto ahaato. Naftoo taacaadka lagu xambaarana waa naftoo jannada lagu qasbayo lagu riixayo inay gasho. Haddii aad dee ka cajistood ka gaabisood marka dambe wadi weydana oo tiraa salaadan iyo qur-aankana ma wadi karne naga daaye, dhibkeedaa nagu batay aad tidhaahdana, dee waa kitaab baxoortay. Kitaab baxoor iyo janna kabood soomaydaan aqoonin. Soomaalidu janna kabood bay dhihi jireen.
Qofka si u fiicnaan jiray marka dambe xumaada, janno kabood baad noqon. Halkay jannadu kuu dhoweyd maxaad ugu leexatay? Sabir la'aan. Maxaad naarta u gashay? Sabir la'aan. Maxaad diin u fidin weyday? Sabir la'aan. Maxaad nolosha khayrkaa ula tartami weyday? Sabir la'aan. Maxaad reer u dhaqan weyday? Sabir la'aan. Wastaciinuu bisabri wasalaati. Salaada la kaalmaysanayaa sabirka u baahan, khayrka lagu adkaanayaa sabir u baahan, adigu inaad noolaataa sabir u baahan, inaad noolaato oo jirto sabir bay u baahantah. Saas darteed waa markay xanuunsato irbad xanuun badan iyo dawo kharaar badan baa labadaba iyo qallin lagu suuxinayaa lagu marin. Maxaad u sabirtay? Inaad noolaataa rabtaa. Sabirka noloshaadaa ku xiran, laakiin tii adduunyada keliya usan inaga noqone, tii diin iyo aakhirana aan ku darno. Ilahay xaqa Allah ina tuso, sabirka iyo khayrka ariiqiisana Allah ina waafajiyo, ummaddana khayrka iyo sabirka iyo wanaagga Allah kusoo dabaalo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم أصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.